Magiciina ma oran kartiin rag Ciisaanu nahay, ma oran kartiin. Ragga Ciisow, ninkaas haddaa magtayda ka qaadan weydiin, ya rag ma tihiin, xiniyana iniguma yaalaan. Nin kastoo Ciise ah ayaan sheegay aniga oon ka dhashtay aniga, ninkaas ya haddaa magtayda ka qaadan weydiin, ya magtayda haddaad ka qaadan weydiin, ininkoo magtayda wadin oo dhihi weydin magtii Amiira waanu qaadanay, afkiina ma hadli kartiin. Nin Ciise afkaaga, afkiina ma hadli kartiin. Ninka haddaa magteeda ka qaadan weydiin, ninkaas haddaa magtayda ka qaadan weydiin, icaayay waxba ii reeben, haddaa magteeda ka qaadan weydiin, raganimo iyo laandheeraan nahay iyo waddan baan calan baan taagan nahay iyo maxay baan nahay inimo bannaano. Soomaali kastina waxa quraata inigu isticmaali doonto. War gabadhiini magteeda maa ka qaadateen ninkii caayay ee baalaha bulshada soo dhigay? Waxay noqotoo kale Habar Cafaan baan sheegayaa, Habar Cafaanay, Habar Cafaan baan sheegayaa, qabiilka Habar Cafaan xeeb jiray aan sheegayaa. Gabadhuu caayana waa hooyaday, waa gabadhiini. Haddaa ininkuna ka aarsan weydiin oo magta aad ka qaadan weydiin ninkaas intuu hooyaday caayay, ininkuna xiniyo ma leedihiin. Xiniyaha iska siiba, xiniyaha iska siiba ininkuna. Gabadhuu caayana waa habeer, waa gabadhiini. Habar Cafaan xeeb jire hooday waa gabar Habar Cafaan oo xeeb jira ah. Yaa xiniyaha iska siiba haddaa magteeda ka qaadan weydin intuu hoodayna soo caayay, yaa ininkana af aad ku hadashiin ma jirto. Ragga Ciisena yaa waa kaas. Haddaad ka qaadan weydin magtiina, yaa dilya waxba uma baahno inaa magtiina haddaad ka qaadan weydiin ninkaas, xiniya ma leedihiin. Soomaali kasta meel kastay joogtana qofkii ii diirnaxaya ee dhibta haweenka ka cabanayna, ninkaasi meel hala saaro. Soomaali Maxamed baan sheegaya, rag iyo dumarna waxaan ka leeyahay Soomaali Maxameda ee ceebta haweenka ka damqanaya, ninkaasi meel iga saara, meel saara. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamed oo dhan baan sheegaya, ninkaasi meel saara ininkuna. Aniga naaga waxaas uma baahni. Ninkaabaa i caayay, ninkaabaa si xun ii caayay, caay dumar lagu caayin buu igu caayay, wax aan lahayn buu igu caayay. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, haddaa ninkaasi aad diriiq ku ridi weydiin oo tusaalo nin kastiba aad uga dhigi weydiin, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamed baan sheegayaa, ninka haddaad tusaale tusi weydiin, aniga sidaa lii wareejinaya adduunka dhan. Soomaalinimadiini waxba kama jiro. Iyo hooyo kastiba iyo aabba kastiba, aabay dhalaanba hooyaay dhashay, gabadhiinii baan ahay anigoo kale. Ma jeceshiinuun gabadhiina nin caayo uu cawradeeda hal hal xubnaha ka tirsan xitaa uu caayo? Hooyo kastaa leeyahay.
Walaal bay la dhalatay, gabar walba walaal bay la dhalatay, aabbaa dhalay, hooyaa dhalay. Aan wax kale lama ooyin, ma aqaanin, because intay caydu igu socoto oo dhan ooynigamay soo baxeen bay ahaydba. Ooyin waan rabay inaan ooyo, ooyin igama iman jirin, ooyin igu maqnaa weji, ooyin waan karay, ma ooyi karin. Oh my God. Alxamdulilah. Okay, dadkaan soo qabqabanaa.
Maxaa ku salaamay, habo?
Ah, calaykum salaam.
Maxaa ku hela, habo? Maxaa soo cusboonaaday? Ma maqlays, habo?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Maxaa soo cusboonaaday? Hadda la iisoo shirgelay, ma ogi, way iga horreysay. Maxaa dhacay? Maxaa soo cusboonaaday?
Caashay soo qabo, Caashay soo qabo.
Maxaa soo cusboonaaday, habo?
Habo, waan ku salaamay. Caasha, Caasha soo qabo.
Yaa waa qofka hadlaya?
Ma ninkii
Caashay soo qabo.
Macaybaad ka ooyeysaa, habo? Macaybaad ka ooyeysaa? Maxaa jira? Macaybaad ka ooyeysaa?
Caydu way kala qurux badan tahay. Caydu waa cay kala qurux badan.
In adeero.
Caydu way kala qurux, caydu way kala qurux badan.
Guriga waxay noo sheegtay.
Ya xubnaha tarankayga aa been laga sheego, saa loo kala dhigdhigayay, adduunka dhan bay saa ugu wareegaysaa. Cay aan u dul qaadan karay.
Sax.
Ma naagtaa unbaa?
Yaaqnaga yaaqyaradaa, yaaq sheekada iska iga wala baxa, please.
Habo.
Waan ku soconaynaa annaga meeshan waxaan usoo karnay.
Habo, ku soco.
Yaaq iska bax, iska dega, iska dega, iga dega.
Habar, mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa, habar yar. Ninkani hadduu ku caayay, isaga caayan. Marka hore isagu ma ammaan buu lahaa, isagoo jareera ayaad noo qarinayso, halkaa aad asturayso, halkaa kuu fadhiyey. Dee jareer haddaad u ooyeysa, Amira, welcome. Haddii kale intuu khadku hagaagayaan waddanka imanayna, habar yar, iska aamu, laakiin jareerka waanu kaaga jarayna.
Jareerkan Faransiya iskale, Farans Ciisa iskale, Ciisiya Gadabursuwa iskale, Faransiyaa jooga.
Horta
Farans jooga hadday kaaga soo jari waayaan, dee iyagaan rag ba ahaynba. Ciisiya Gadabursuwa Farans iskale oo joogay.
Horta
Maxaa qaldan? Halkee jareer ugu oydaa? Jareer halkeed ugu oydaa? Jareer halkeed ugu oydaa?
Qowmiyadan ka joog, hawa, qowmiyadan ka joog. Ninkaas caadi ugu soc, waxaa doonta ka dhe. Qowmiyadan animay dhibaateen.
Qoomiyadiisana hoose garacan jareerka Zimbaawiga ee u eg maxay haytay dadkii Fircoon u eg milxiiskii Fircoon, milxiiskii Fircoon u eg.
Iminka adiga lagaa guuleysanaya, soo ma ogid? Naagta adig kugu guursanaya.
Ani lagama guuleysanaya.
Ha ooynin, adaa
Aniga waxaan ka ooyay, ani waxaan ka ooyay qof idiloo i qabay oo heedhe nolosheeda ku jiray inuu aniga banaanka uu xurmahayga taranka wax aan ahayn, wax kaste, dhib kaste uu halkaas igu soo caayo, ay Soomaalida ka damqan weyday, ay qaarkoodna aniga heedhe ay soo caayaan yaa.
Inaadan isagaa caysan, waayo ninkan xalaal buu kugu qabay, isagaa caysan. Naag kalena adduunka kama guursan doono, isaga unbaa mar walba ceebaysan. Inaadeer adiga
Gidaafada aragiisa laga wasuusaya, aragiisa laga wasuusaya.
Adiga isaga
Qoonkii maxay haytay inuu qoon haysiisu yahay oo hordhac u yahay, aragiisa laga wasuusayo. Waxa u ooynin naagtira tooshafka ka xaragoonayso.
Hello, aniga waxaan ka ooyay cayda adduunka dhan, sidaas meel kastaa layga soo wacaya cayda adduunka.
Amiiray, Amiiray, maxaa ka aadan hadduu ku caayay? Horta nin naagtiisii qabi jiray caay, isaga caayay, ma fahanti?
Ha, isagaa
Waxaad u ooyaysid baaba yarba maanta intaa meeshaa soo fadhiisatid. Soomaalidu maxay kuu tarayaan lifeka?
Aniga no, aniga ooyin fiirota, ooyinaaska fiiri, ooyinaaska aniga horta kartideedu waan la yimiday. Ooyin aniga hedhe, aniga ooyinsaa igama soo baxdo, because inta aan dagaalka ku jiraba aniga hal
Iskaga bax life, wax jareer fool xumo aabihii iyo asalkiisii iyo fasalkiisii wasa daraaddeed. Marka Amiira, waxaas Dadkan
Maxaa lagu ooyni?
Fiiri, aniga waxaan ka ooyaa,
dadkan sameynaa ma jirin, fahantay?
Aniga caydan ka ooyay yaqso manisha, aniga caydan ka ooyay qoomiyadana ha cayna.
Waan ku fahmaya, weligaa laguma caayo, weligaa laguma caayo baan malaynayaa.
Qoomiyada kalena meelaya ku caaya, aniga meesheeda dadkaasaa ku caayna.
Amiira, cayda waxaa taa ku qabanaya. Ta labaad, ninaad la dhilaysanaysay ma aha, waa ninkii xalaashaada ahaa, isagaa mar walba caysan.
May kaa qabtaan hadday dad sharaf leeyihiin?
Isagaa mar walba
May kaa qabtaan ninkan hadday dad sharaf leeyihiin? Hadday dad sharaf leeyihiin ninkan may kaa qabtaan, Amiira? Hadday dad sharaf leeyihiin oo nasaba yihiin.
Haa, maxay ula hadli waayeen qof jareera ar muxuu soo hadli waayey? Maxay oran waayeen inankaas uu khaldan yahay?
Dadka nasabku wuu isqabtaa.
Adu maxaa tahay?
Dadka nasabkii wuu isqabtaa dadka
Dadkana waxaad leedahay dadka ha caayina ya saaxiib. Qabiil haddaa la caayo, qabiilkooda yaa la caayo, ma fahanti?
Naa weelkay ku dawarsadaan, weelkay ku dawarsadaan bay ku xaaraan iyagiyo sinjigoogba ayida uraysa ee qarmuunka waaweyn may kaa qabtaan hadday dad yihiin.
Waxa sanka waaweyn leh, waxa sanka waaweyn leh foosha xuna ina adeer waa
Fiiri, ninkaas
Amiira, waxaan ku dhahayaa in adeer
Macooya, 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 idilay macooya, macooya. Hadday sharaf leeyihiin miyay ka qabtaan? Miyay ka qabtaan?
Fiiri, Haboy.
Hadday sharaf leeyihiin miyay ka qabtaan?
Qoomiyadan haboy
Waa run.
Hadday qaban waayaan iyo haddii kale, taasi horta sharaf dhac way yakana way ku tahay. Ee ha caayna please, sharaf dhac yakana way ku tahay, tusaalena way noqon doontaa gabar kaste oo Soomaaliyeed qabiilka qabiil kastay guursanaysa inay iska fiiriso, gabar kastiba qabiilka ay guursan doonto inay iska fiiriso, cashiray noqon doontaa taasi.
Anagu qabiil Waxaad ka sheekaynaysaa qabiil ba uma haysta.
Amiira, Kuu sheegayaa.
Waxaa taqaan guursa, waxaa taqaan baad dhashaay, Amiira. Waxaa taqaan guursa, waxaa taqaan baad dhashaay. Waxaan qiimahaaga iyo sinjigaaga iyo sharaftaada iyo wanaaggaad leedahay aan garanaynin inaad guursato maahanba. Waxaan gidaarada jiifaa.
Hadduu hoostaada ka sheekeeya, xalaal buu kugu qabay. Naagta dambe wax ka daraysa waa
Qabay baa tahay hadduu kaa sheekeeyo. Nin walba iyo naag walba way soo saandeen.
Naagu qabaa tahay.
Ka sheekaynaya.
Isaga unbay ceeb ku tahay, isagaa suuqa iska xidhay. Naag dambe unbaanan unbuna calfanaynin, adeer. Maaha inaad suuqa ka soo
Isagaa caaya, isagaa caaya, isagoo saa u eg baad nin ka soo saarto, nin raga ka dhigtay aabi hoose, isagoo gidaarka saa u jiife ayay maxay ahayd nin raga ka dhigtay.
Siilkaale Annagaa kula caynayna inaadeer, laakiin mar dambe lifeka xitaa lilma hadday kugu joogto xajiso inaadeer, xajiso.
Na haddaa rabtid inaa oysid, lifeka ka bax, ooy soo dhamayso.
Wallahi nambarkaaga haddaan haya waan ku soo wici lahaa, waa kaa tuuri lahaa meesha damba.
Anumaba oga, iminka la ii soo sheegay walaa kaa Amiira.
Wallahi waan ka tuuri lahaa xubye nambarkaaga ma
Waxa aniga iga keena hanaaqa dadka kule cawradda, cawradda.
Saaxiib, dadkan Amiira waxay kaa bedeli karaan haba yaraatee ma jirto.
Cawradda Aniga waxaan la ooyay intay dadku qaarkood leeyihin cawradda videogeeda ha bixbixin. Markaas leeyahay aniga cawrad ma ihi, aniga cawrad ma ihi.
Cawrad maahe, siilkeeda bixbixi taa.
Aniga cawrad ma ihi. Aninta iga waa kaas Cawradda videogeeda ha bixin.
Naagta miyay la joogtaa?
Aniga cawrad ma ihi, cawrad aniga ma ihi.
Naagta miyay la joogtaa?
Marka qaranka saa loo dhigdhigay.
Waxay la joogta Ingiriiska joogta, wax dhilo sakhraanad oo
Miyay la joogtaa? Isaga maya, maxaa markuu ku caayayay, miyay la joogtay?
Naagta Naagta khalaas, naagta waan ka aargoosta, naagta iska ilooba, ninka waaye maad garata. Naagta waan ka aargoosta, naagta caalam ha ka dhigina ninkuna.
Waa lagu maqan yahay ee afka siilka leh, sanka ballaaran ee sunguruuriga ee foosha xunne waa lagu maqan yahay afka gus laga.
Amiira, ha u ooyin.
Aniga No, aniga waxaan ka ooyahaa.
Naagta aragtaa, naagta aragtaa xataa ilmeynayna dhilinin 7 cisho naagta waa la cunto cunin, aragtidiisa hadday aragto waxa gidaarka sidaa u eg.
Aniga meel doosha kaama galayso. Waxaa tahay waad is og tahay adiga ka xubnihii uu naa gabadhu sariirta la seexanayay ka sheekaynaya, isaga unbaa iska sheekeeyey.
Na waa doqono, waa doqono. Intuu nin soo qabtuu keri naagtadii ii cay ka war waxaas.
Waa qurun de, waa qurun, waa
Ooy. Nin intuu soo qabtuu keri Amiira kaale ila cay.
Dabada laga wasaa ninka dabada ka wasa waa khaniis weeyaan, mooga waa khaniis. Ninkuu cay ka yidhi ayaa dabada uu ka wasaa, waa naagtiisuu soo kaxaystay. Khaniiska, khaniiska dhale, afka ballaaran leh. Halkaana magaalada joogo anoo naagaan doonin lahaa, wallaahi bilaahi.
Naa Ciisiyo, Ciisiyo Gadabuursi faraas iyagaa iskale, iyagaa jooga dee. Hadday wax ka qaban waayaan hadda iyaga u taallaa. Halkaa ku
Joogsadaan afkii iyo futada gusha ka wada geliyaan, intay la dhuuntaan ha futa futeeyaan welibana aabahood iyo qurunkoodaba saaran kuwana Ciise maayo.
Geesiyad baa tahay, geesiyad, mafahanti? Markaas noocaas camal xataa ilin hadday ku qabto, haddaa rabtid inaa oysid, iska daran.
Aniga meelada waxaa
Iska darin gurigaagii ku hool. Qofkan maanta ku daawanaysa Amiira aadan u oysa, waxaa kaa qorayaan wallahi wax xun maane.
Ana waaba yaabayba, waaba yaabayba. Waxaan moodaya inuu wax kugu sameeyey, inuu wax kugu sameeyaan moodayba.
Aniga
Maxaa igu dhihi karaa nin aad nacday, nin aad nacday habo, waxaad nin aad nacday, nin aad nacday,
Marmar baa jirta.
nin aad nacday.
Waxmaan ismaqalnaa, waxmaan ismaqalnaa mise waad iska hadlaysiinoon. Aniga waxaan ka ooy dad kale inanta cawrada fiidiyoogayga joojiya bixbixinaysid aan ka hanaaqay, ma fahamteen? Aniga cawrada markii la icaayay, aniga markii la icaayay ee laygu socday ee fiidiyoodayda adduunka dhan saa u wareegayo ya meel kasta saa
Aniga ii soo dir, aniga ii soo dir, cid kale ka oyda, aniga ii soo dir.
Nambarkayga ii soo dir, waan wareejinayaa, meel kastaan ku wareejinaya.
Fiidiyoodayda meel kastaasaa loo wareejinaa siduu i caayay.
Ii soo dir, ii soo dir, aniga waan wareejinaya, kuusoo qoraya.
Ani
Naanta fiidiyoogayga noo soo dir.
Waliba anu
Ya emailkana iyo wixii oo dhan aan jabsadana anaa jabsaday, uu galaaftay cawradeedii aan meesha ka soo wada saaray. Hablo badan xitaa uu ka wada duubay oo Soomaaliyeed ayuu ka duubay. Ma rabi in aniga hablahaas aan ku
Anna waxaan mooday caawa inuu adiga wax kaa haya markaad oydo, waaba yaabayba.
Aniga hal hal waxaad ugu yar wax yar aniga ma hayo, aniga karti baan leeyahay.
Macooya hadduu ka hayo xitaa soo dhiga, ka ku ceeboobaya wa ayo waa isaga. Waayo ma ninay suuqa ka soo kaxaysatayba waa meey, waa ninay xalaala, waa xalaashiisii soo maaha.
Waa isaga,
Dariiqa halka hadduu soo dhiga xitaa ceeb male Amiira, ceeb male, because waa nin qabo.
Ceeb ma laha, laakiin ninka noocaa ha u ooyin haba, noocaa saliidu ka da'aysa qurmuun qurmuun, ha u ooyin, ha u ooyin wallaahi ish.
Aniga dadkaan ku ooyay haddii ay fahmaysid.
Commentkii wixii bay ku caloso, emotion bay noqotay.
Alla fariidnimadeedii, qof markuu soo caayo sida ugu hiilin jirtay fariidnimadeedii, wallaahi bilaa wuu samri laaya abi wase, wuu samri laaya, wuu samri laaya. Baalka la moodo ri orgoonaysa oo futada kala qaadaysa.
Maya, Qurux badnaatay.
Qofkaan soo qaban.
Uu ka maseeray intii buu dhegaystaa maalin kaste. Intaa laleeyahay waa qurux badnaatay, ina u ciilootuu rabay malaha ay qol isku soo xidho. Inaada mar dambaa weyne.
Si cusbiyaanba carafkeeda qaadaysaa.
Way u soo samartay wallaahi.
Fiideo.
Goolnimadiisii bay usoo dulqaadatay.
Bixinaya meel kasta waan ku qaybinaya, waan share garaynayaa.
Ee waan wada aniga weli dadki waan siinsiinaa videoga.
Aniga nambarkaaga waa waay, nambarkaaga waxaa kuu saaran yahay.
Mee nambarkayga khalaas ma sheegay meeshuu saaran yahay, anigaa iskugu soo diri.
Bes luuqa ii soo dhig, aniga amaanaa kayga kuu soo dhig.
Waa laygu soo wala jabay, Soomaali Maxamed oo dhan baa igu soo
Kuu soo dhigaya luuqa aabeed dhiladaana. Ana xala qolal badan baa qabsaday, waa lay tuuray moogtahay, waa lay qolay joogta xitaa waa qabsaday, waa laysoo tuuray oo nacasku joogay oo qoraalkiina laga helo.
Yaa lay dhihin.
Qaybi qaybi. Naagta sawiraanteeda isaga hadday wax ku jiraan xataa meeshiisa qaybi, isaga xataa isaga laftigiisa qaybi.
Cawradii waxaas. Laakiin isaga ma qaybinay, isaga wax way ku jiraan, laakiin ma qaybinaya aniga isaga. Waxaan u qaybinayn kolen qof mustaqbal doon baan ahay. Haddaan maanta isaga xubnihiisa waxa halkaan soo dhigo, nin kastoo beri toole isdhaha gabadhaas guurso, ya waxay ii galaysaa taariikhda ii galaysa, waxaa la dhahayaa naagtii ninkeedii isagoo qaawan soo ay soo dhigtay wey baa la dhahayaa, sida ahaan wey aniga xubnihiisa banaanka ma soo dhigayo.
Fikiraya haba Fikiraysiyo wanaagaad u fikirayso, wanaagaad u fikiraysa, isagu miyuu fikiraya aabi?
Ma fikiraayo wallaahi oo bilaahida xidigtaay, ninkaas nin ka doqonsan Ilaahay ima tusin.
Adduunka waa nacas, waa nacas.
Daafad weeye.
Ma nin dhan live intuu soo furtay nin dhan.
Iska ilaaliya waxaas oo kale.
Ya nin intuu soo qabtuu ka irkaale naagteedii hore ila cay, ka waran.
Waa damuur, laakiin suuquu iska xidhayaa de yaa
Dayus way dayus nacas
Anigu waan ka fiicanahay.
Oo yaa wax ku falaya horta macooya idna macooya wax ku falay suuq iska xidhba. Ninka wax ku falaya Ethiopian buu guursanaya ama Konga Brazil buu guursanaya ama Angola guursanaya.
Wallahi naag Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed wax ku falay.
Naag Soomaaliyeed
Amiina ninka oo maalin kasta cidiyaha u meydhayso oo hagaajiso oo ninka dhigtay, nacaska nacasku dhalay ee fuqaale
Noolo waay.
Oo ballaaranay afkaygii afkiisa kiisa afkaygaaba ka yar balaayada foosha.
Aniga hadduu iga maanta heedhe maafiya ayahayga dambe iyo mustaqbalka dambe aan fiirsanayaa taariikh inay gasho naagtii ninkeega xubnaheeda banaanka dhigtay nevertin. Kelmadda ku gubaysa, kelmadda gubaysa waa kelmadda bikraanahay baa gubaysa, kelmaddaa baa gubaysa.
Waxba ma wato, maba kacsadaba, waxba ma
Meeyaha caalam khalaas, ninkaas maygaa la caalam ninkaasi sheekadiisa kelmaddaa baa gubta, because qof kasta nabarkiisa uu is og yahay. Taabaa muhiima. Nabarka maanta ku xanuunaysaa haddaad taabatid way ku damqanaysaa. Qof kastoo meesha damqanaysa wuu og yahay. Marka nabarkii damqanayay ayaan taabtay anigu.
La yaa la waa maxay?
Ee anigu xubnahaaga kama sheekin.
Yaa la Qaambaara leh aabiwasaaka qaambaara yaa la caay waa maxay? Yaa la caay waa
Markuu dhiigu macooyo.
Aabi wasaana qaambaara leh ee la moodo maxay dadka biyo baxaysa.
No, caaya fiiri, ani waxaan moodaynaa qabiilkiisa aad caayayseen, qabiilkaa caayna baan iga lahaa.
Bikirka de waxa bikir u tahay waa makacsade, waxba meel muu geysanin, wixiisa dhanba uu dansan yahay. Maxaa marka muxuu diidayaa de inuu wixiisu makacsan yahay, uu kacsan. Dadku way kala tagaan.
Caawa caawa laga bilaabo afaarihiisii ha ka hadlin.
Anigu waan kaaro u leeyahay ma jirto.
Wuxuu moodaya inaad jeceshiid oo
Akhasay caley jacaylka haddaan rabo waan soo xaraysan karaa haddaan jacaylka rabo.
Waxaad samaysaa ninkan afaarihiisii ka bax.
Meeshuu degan yahay wakaas haddaan rabo aniga. Meesha uu degan yahay maanta, meesha uu degan yahay haddaan rabo aniga inaan soo kaxaysto, xagkaa uu degan yahay maanta jiifa intaa uu jiifaa.
Xubiyo iyo macooyo, dadku way kala tegaan, laba qof way kala tegaan, ceeb ma aha. Muxuu ugu soo warwareegaya?
Iyadaa qiimo u yeelaysa, u jawaabaysa de hadday ka aamusto maba soo.
Aniga uma jawaabin, ow kaadi. Aniga haddaan rabo halkaa uu degan yahay.
Qiimaha daa loo yeelo saas waaye.
Wallaahi bilaa waa nacas nacas
Ninka qashinkaa ku dhex nool, ninka qashinkaa ku dhex nool ayaad habay nin ka dhigtay. Ninka qashinkaa ku dhex
Wallaahi bilaa aniguna weligay furan weligay.
Ninka qashinkaa ku
Halkaa wuu ka degan yahay. Haddadan aan hadlayno halkaa uu degan yahay. Haddaan rabo wakaas.
Subxaan Allah, waa
Halkaa uu degan yahay.
Oo bilaa guri baaba.
Qashinkaa ninka ku dhex nool baad nin ka dhigtay.
Halkaa buu degan yahay.
Dee Faransiiska waxaasaa la degan yahay. Ciidan maxay haytay de Faransiiska dadkeena garanaya mooyaane, de dadkeena maxay tahay caadiga mooyaane.
Oo kani waa kii gaaladu kambika u baxaysa markay gaaladu dalxiis tagay.
Halkaa uu degan yahay.
Faransiiska digaar baa saxnamo coye.
Halkaa uu degan yahay. Ani maxaan ku falaya markaa qashinka? Haddaan doonay waan soo ceshan lahaa yaa.
Aye, ka waran. Markaa naaga oo habeen kasta naaga meesha usoo galaan uu farafareeya oo isqaaqaawinayaan.
Naagtu ilaalaba ha duubo cawrad kastaay. Intuu ini duubo ayuu banaanka ninkaas ini dhigi.
Daa ooridiisa.
Naagta waxaa naagta la hadlaysaa waa naagta la hadlaysa bahalkeeda waxaas u qaawinaysa ay duub odhanaysaa nanaagii
Waa tan dee salmasiiga isku qaawisa, salmasiigo salmasiiga isku
kibirkaa ku idinka tegi iyo qabkii. Naag
kuwii siilkooda eegi weydaa.
Waa la kibraa, sankaa la qabsadaa, waa la
Dad kalan soo qaban inaada idile idile hoosii deg, meesha ilaali.
Haye macoy, soo qaba, ani hoostaan kuu joog. Macoy, soo qabo dadka, soo qabo macoy.
Hay macay.
Soo qabo dadka, haye macoy.
Aan soo qabanaa.
Mushaqaysta oo guri kiraysta intuu kolba meel fadhinayo islaanteeda doqonka aabiyose oo foolxumada badan la jareerka xunka.
Waramir,
Haa, soo qaban.
Waramir, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaadeer, maxaa qaldamay maanta? Maxay tahay xanaaqan iyo wax kan? Maxaa weeye?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaad ertay macaanii, waa saa tahay?
Fiican.
Inaadeer, waayad u oynaysaa? Ma nin xunoo sakhraan oo fataal ah see ugu ooyi karta adoo naaglaan?
Aniga maan aniga waxaan ka ooyay caayda ayaan ka ooyay. No, ani naaga kama ooyin. Ani naaga waxba igama geyn, ima aqaanin naagaha ima aqaanin ya. Anigoo videogaygi naagta halkan ku bixbixinaya waa kuwa dadoo dhan aaday soo wala wacwacaya ayay qaar leeyihin cawrad weeye ka daa. Aniga cawrad mehintaan ka ooy waa taasi. Aniga maxaa loo oran waaya gabadha cawradda hala daayo? Maxaa laygu kici waaya aniga?
Inaad qof bila'aadana aad kaamera hortiisa aad uguba oysid, no way. Amiro, maxaa ka khaldan? Shalayna waa kuu sheegay. Shalay maxaan kugu yidhi anigu? Ilaahay baa kaa dhaliyey Ciise weyne, Ciise malab, Ilaahay baa kaa dhaliyey. Dadaan loo oynin inaad u oysid ma aha. Amiira, luuqaan kuugu sheegay shalay tole, waxaan kuugu yidhi no way, ninkaas mar damba meelaha kale ma hadli kartid, waa la raadsanayaa. Rag indha cascas baa kula dhashay. Waay naagahana waad haysaa, sooma soo wala dhig. Maxaad asxaan ugu samaynaysaa? Adduunyadan asxaan layskuma sameeyo.
Maya, waxa weeye mataqaan, maya, qaladku horta waa dhici karaa oo qalad ninkaas hadduu qalad sameeyey, dee gogashiisii iyo reerkiisii hadduu ka hadlay, ninkan hadduu gogashiisii iyo reerkiisii ka hadlay, dadku way kala tagaan, waa isla joogaan. Haddii la kala tagana si qurux badan oo wanaagsan baa lagu kala tagaa oo lagu kala aamusaa.
Ciisaana la yidhaahdaa, Ciise waraana la yidhaahdaa.
Laakiin
Qofkii hablaha ayaga soo doontana wiilashaydu ma dhaafaan, labada indhood bay ka soo saaraan. Anii sheega.
Way horta Ukaada abaaye, Ciise maahana gabadhan ayadaa dhibaataysanoo yani nin gogasheedii baa ku hadashay. Ukaadi, Ciise halkan ma jooge. Waxa weeye walaal.
Ma dhibaataysano, dhibaato dheer, dhibaatana ka dheer waana hablaha ayaga soo doonta waa la wasay.
Haddayse dhibaataysnayn maxay la ooynaysaa?